Munaasabad lagu weyneynayo 1da Luuliyo ayaa maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ku qabtay xarunta degmada gobolka Shabeellada Hoose ee Marka. Dadweyne aad u fara badan, mas-uuliyiinta degmo iyo heer gobol ayaa ka qayb galay munaasabadda oo si weyn loo soo agaasimay. Qaar ka mid ah madaxda maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo midka magaalada Marka ayaa khudbado kala duwan ka jeediyey.
Dhammaan waxaan u malaynayaa in lagu wada idil yahay meeshaan. Intaasna waxaa isu keenay inay ka soo wada qayb galaan maalintii xornimada ay qaadatay Soomaaliya. Waa maalin lagu qaaliya, waa maalin lagu qaaliya, waa maalin lagu qaaliya. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaa la gudboon inay maalintaas hor qaato. Allahu akbar.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, isagoona ugu hambeliyey bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaan 1da Luuliyo, wuxuuna bulshada reer Marka ugu baaqay inay ku dadaalaan amniga guud ee magaalada.
Oo kale oo ku beegan tahay 1da Luulyo, waa calankii koonfur laga taagay ayaan cabada kolle munaasabadeeda ama sanad guuridii 59aad ayaan isugu nimiday. Sidaa darteeda, sidaas daraaddeeda waxaan weynaynaynaa, waxaan weynaynaynaa xafladdan oo ballaaran oo cabadoo kale dhammaan Soomaaliya meel kastoo ay joogto, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay, laga xusaayo. Cawada waxaan saas oo kale u weynaynanaa annagana ka mid nahay reer degmada. Marka haddaan nahay, waxaan aad iyo aad u xusaynaa ama aan maaragtii rabnaa inaan weynayno caawada 1da Luulyu tahay, waa habeenkii koonfurta Soomaaliya laga qaatay ama calankii laga taagay Soomaaliya, Villa Soomaaliya gaar ahaan. Rabaa calankan Soomaaliya ciddii uu soo dhalisay, dhallinyaradii u istaagtay ee 13kii SYL ee maaragtay calankan xurriyad inay maaragtay Soomaaliya xurriyad qaadato u istaagay oo calan noo keenay, calankan buluugga noo keenay, ayagiina waxaan leenahay 59 sano ka hor ilaahay hadda aan xurriyaddaas ku noolnahay, ayagoo gumaysidiidahay Soomaaliya in la gumaysto, Soomaaliya inay dowlad hesho, xurriyad noqoto, maamul samaysato u istaagay. Waxaa idin leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Idinka ayaa u soo koraayo dalkan berretu u soo kacaayo. Sidaanoo kale calanka inaad saa aad u saartiina la idinka rabaa. Saanoo kale inaad u ilaashataan xurriyad, inaad saan oo kale u ilaashataana la idinka doonaya.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.